Geeska Afrika siyaasaddiisa ayaa waxay yeelatay weji cusub oo ka fog muranka dhanka maamulka. Xaaladduna waxay isu beddeshay loolan istaraatijiyadeed oo saameynaya xasiloonida mandaqadda. Aragtida Itoobiya waxa weeye helitaanka marinbiyood ay u madax bannaan tahay, kaasoo muhiim u ah horumarkeeda, laakiin waxay wajahaysaa culays dibadeed oo lagaga soo horjeedo doonitaankeeda badda. Machadka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu soo saaray warbixin lagaga hadlayo loolanka ka soconaya Geeska Afrika, iyadoo si gaara loogu iftiimiyey joogitaanka Masar ee Soomaaliya oo Itoobiya ay u aragta halis weyn oo soo wajahday. Machadku waxa uu sheegay in Itoobiya la geliyey waxa loogu yeedhay dabinka madax bannaanida, isagoo soo hadal qaaday ciidamo Masaariya oo tiradoodu ay ka badan tahay 1000 oo watay baabuurta gaashaaman ee qoryuhu ay ku rakiban yihiin ee la yidhaahdo MI 24, kuwaasoo la geynayo gobolka Shabeellaha Dhexe Soomaaliya. Waxaana Itoobiya ay wajahaysaa laba khatarood, iyadoo hore ula dagaalamaysay kooxaha argagixisada ah. Haddana waxaa culayska ku soo biiray ciidamada Masar ee la geynayo Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka xasilinta Ururka Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Machadka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu sheegay in Masar ay u adeegsanayso Soomaaliya bogcad ay si istaraatijiya uga go'doomiso saameynta Itoobiya ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, taasoo lagu tilmaamay mid khatar ku ah amniga guud ee Itoobiya. Warbixinta machadka arrimaha dibadda ayaa waxaa si dadban loogu soo gudbiyey inaanay dowladda Itoobiya ku qanacsanayn siyaasadaha laba wajiileynta ah ee Soomaaliya ay kula dhaqmayso Itoobiya iyo Masar, taasoo shaki ku abuurtay kalsoonidii xilligani Itoobiya ay ku qabtay Soomaaliya. Machadku waxa uu si dadban dowladda Itoobiya ugu soo jeediyey inay wax ka beddesho istaraatiijiyadeeda ku aadan mandaqadda, isla markaasina ay aqoonsato Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.